Somaliland iyo noloshooda, inay isku xidhaan Somaliland iyo gurigooda, caruurtooda, reerkooda, caruurtooda, caruurta sii dhasho, tay sii dhalaan, hooyadood, walaalahood. Arrinta inay isku xidhan yihiin ma fahansana inay Somaliland jiritaankeedu tahay jiritaanka hooyada, ilaalinta hooyada, ilaalinta gurigaaga. Eeg, your home, gurigaaga aad Somaliland ku leedahay, uu isagu cabiran yahay, has a ratified border buu haystaa, border buu haystaa cayiman oo kaaga soocaya dariskaaga, uu ka cayiman yahay. Maalintiiba dib ugu noqonaysaa aad lagu cayimay ee aad xorta adigu u noqotay guriga maamulkiisa iyo lahaanshihiisa. Somalilandna waxa weeye jagadaas oo weyn heer caalam marka loo eego, heer wadan. Marka waa jagooyin yaryar yaryar oo fara badan, fara badan, fara badan oo dee noqday wadan. Jago kasta cid baa leh, ama adigaa mid leh, ama walaalkaabaa leh, ama reerka kuu xigaa leh, ama kakusii xigaa leh, ama kakusii xiga, kakusii xiga, kakusii xiga, magaalaad noqotay. Waad baxaysaa, haddana mid kalaale, mid kalaale, mid kalaale. Intaa u dhexaysa waxa weeye wax idinka wada dhexeeya bulshada. Marba marka lasoo durko, reero cusub baa dhalanaya, caruur baa koraysa, guryo baa u baahanayaan, meel baa la dejinaya, laami baa laga dhisaya, bridge baa laga. That is Somaliland. That is waxay rabto Soomaaliya. Marka gurigaaga markaad adigu tiraahdid diyaar baan u ahay inuu xukumo ninka jooga Muqdisho, are you really, is that what you saying? Marka way isku wada xidhan yihiin gurigeygii iyo gurigaagii, ka kiisa iyo ka kale kiisa way isku wada xidhan yihiinoo hal cabiroo sare bay isku leeyihiin, hawada, dhulka iyo badda. So ma la kala googoyn karo. Waxayna leeyihiin taariikh waxaasoo dhan la cayimay oo maalintii la iibsadayba iskasoo qaad. Marka adigoo taa haysta, haddii cidi timaado oo dariska ama Ethiopia ama Yemen ama Soomaaliya ays yidhaahdaan dega gurigaaga, dee dad ayaana u daysid ay joogaan oo xoog kaaga qabsadaan gurigaaga, mar waad ka saaraysaa, waayo waxaad haysataa lahaanshihii. Wuu kaa maqnaan karaa guriga muddo badan, laakiin taasi kaama negate garaynayso lahaanshihii aad lahayd. It doesn't negate that. Makaa baabi'inayso, makaa tuurayso lahaanshihii guriga xaqeeda lahayd. Markaa Somaliland markii saa dadku ay isugu xidhaan gurigooda iyo Somaliland, markanay codaynayaan, waxay codaynayaan waxa weeye serviceska, cashuurtooda meeshay tegayso iyo sida ugu fiican ugu asturaya amniga gurigiisa iyo reerkiisa. Qof kastaaba intuu ka hadlaya, intuu ka fikiraya waa intaa iyo halista kaga iman karta wadamada. Adigu wadan iskama difaaci kartid, waxaad soo qaadan kartaa qori, laakiin ma haysatid drones iyo ma haysatid diyaarado iyo ma haysatid Qaramada Midoobay wixii aad kaga soo qaadan lahayd wax kaa celiya China, Ethiopia, wadamada kale ma haysatid. Laakiin waxaad u dhiibatay qofka aad hadba kursiga saarato. Marka hawshiisii maxaadba u dhibaataynaysaa, maxaadba u hoosaasinaysaa? Kolleyba gurigaagunba waxaani ku taalaa oo lagaa baabi'inaya haddii. Marka it's just markay isku xidhaan gurigooda, naftooda iyo Somaliland ay fahmaan oo ay caqliga kaasi soo gasho, then is gonna become laxjeclo ta hayso kuwa Soomaaliya ka hayso Somaliland baa soo galaysa, because gurigaaga iyagu way hore usii arkeen, indhahooday ku hayaan gurigaaga. They want your home. Marka iyagu kaas usoo socdaan, adigu diyaar ma tahay inaad ka difaacatid? Haddaad diyaar u tahay, then you help your army, you help your government, you help sidaad usii adkeyn lahayd xuduudda. Waayo waa adigan geedkaba dhisanaya. Maxaad geedka ka dhisanaysaa? Furo albaabadaada. Marka why do you need doors and windows? Why do you need a roof, ceiling? Maxaad uga baahan tahay? So adigan u ogol in waxii la doono lagu sameeyo. It's just as long as you're not connecting Somaliland to your livelihood, jiritaankaaga, then markaa Somaliland valueskeeda ma garanaysid. Laakiin markaad saa ugu soo xidhid gurigaaga, hooyada, walaalaha, ogowna every decision ama every like and retweet and share and cod ama wax kasta aad siisid qof mid ku ah waxa ogow gacantaadii baad ku burburisay. You're not gonna get faa'iido, you're not gonna get ajar from Ilaahay, because gurigaagaa lagaaga dhigay, amnigaagaa lagaaga dhigay mas'uuliyadaada koowaad. Your own amni, amni of your children, your mother, your father, your wife, your kids, waxaasoo dhan baa kugu ah first. So intaad ka talinaysid ka Soomaaliya jooga iyo xaqooda iyo xaquuqdiisa iyo waxaas, you need to be thinking about your own gurigaaga, your own neighbors.
Marka Edna, I think that is the problem. We're not connecting Somaliland and our existence-keena iyo guryaheena iyo homekeena, because meel haddaan directly qof halkan ama ha ahaado qof doonaya wax kale Soomaali doonaya ama qof wax kale doonaya, dad ku tirahdid, "Are you happy gurigaaga inaad maanta qaato?" They will fight with me ilaa iyo maxkamadda ugu sarreysay kula tegayaan, ma ku siinayaan, waa kugu taliya, qoriga kusoo qaadanayaan. Laakiin ninka Muqdisho jooga way u ogolaanayaan hankiisaas inuu ka rumeeyo. So that is where I place the problem, Edna. We are not maynu nationals manihin, and I think it's time we start having that kind of civic education.
Barwaaqo, Norin, na iisii jooga, waan yaro mashquulayaa. And aniga dhinac si kalena waan u arkaa, Barwaaqo, kaas aad odhanaysid haa, aniguse waxaan u arkaa Somaliland dad yar ah wax ku leh. Dadkan yarna masaakiinta hoos ahaan uma eegaan, because waxaan akhrisanaya meel waxaa la yidhi images brainskana la sameeyey. Dadku markay arkaan dadka oo iska yar daciifka ah, masaakiinta ah, activity meesha maskaxda ma dhacayso, yani there is no activity. So dadka masaakiinta waa la yara yasaa. And dadku markay dhar fiican gashtaan iyo wax yar markay leeyihiin, dadku there is activity in their brain, meel wax maskaxda waxa dhacaya. Anigu waxaan hadda shakisana, waxaan idhi maybe Somaliland maadaama dadkan there's so many years meesha lagu xanibay, haddana isolation la geliyey, majority waxna ma haystaan, kuwa wax haystana waa dad yar oo dee luflufkooda meelahan kalena way galeen, kuwana way qoqoslaan. I think, anigu ma aqaani, waxaan ku adkaysanayaa eliteka Somaliland waxay yeesaan shicibka Somaliland. That's why ay runtii dan uga gelin, waayo waxaa kaga arki kartaa dayacaadda ay u geysteen our military. Militarygeena hadaad aragtid, dee ma aha dad taajiriina, waxay kasoo baxeen guryo aan waxnana haysanin. So Ilaahana asuro, Barwaaqo, I think an paradigm shift meeshan inay la isbedelo. Anug taasaan ku adkaysanayaa. Waxaanu yasnay shicibka masaakiinta, anaka dhibaatada u geysanay shicibka, all of us, the diaspora, oo cidna waxna u sheegin, oo runta dadna wadamadan joogno, we are not telling them the truth. Somaliland waa obscure. Marka waa kulligeen, dowlad keliya ma aha. Somaliland aanu yasnay, all of us. Laakiin maalintan idhaano wadankan Ilaahay nagu abuuray is our only home, meel kale eeg, adigoo America joogta iyo Ingiriiska, you're not gonna be safe. Haddaan ku sheegaya runta, adaad Somaliland seegtaan. You have to believe this. Adaad seegtaan Somaliland, you're not gonna be safe in the United States of America. You're not gonna be safe meesha la yidhahdo Ingiriiska. This is your homeland. Waa very important inaad isku taxdaan adiga your identity. Waa sidaada Barwaaqo odhanaysay, your identity of Somaliland inaad isku taxdaan. Anoori walaal, ku soco.
Asalaamu calaykum. Haa walahi Adna, halka aad tidhi baan ka qaaday arrin weeyaan. Haddii Somaliland la dayaco, meel kasta Somalilanderka joogaa way ku dayacmayaan, run weeyaan. Ta kale waxbaa jiraba, dadkan waxaan arkaynaaba beenta inoo sameynaya, maxay kuu samayn karaan? Xataa adigoo joogin been kale kuu samayn karaan, wax kale kuu samayn karaan. Ma jirto wax ku ilaalinaya, waayo iyagu inay joogsadaan ma laha, waxay rabaan way ku soconayaan. Maaha dad waqtigooda luminaya, mana aha dad joogsanaya, mana aha dad isqabanaya, waa wax qabanaya ma jirto. Dee meydkii bay ka xishoobayeen. Markaad yani dadkeenu inay ogaadaan inaan meelna safe kuma ahaanayno haddii ay inaga lunto. Ilaahay inagama lumiyo, maxay ahayd wadankeena. Waxa kale maxay ahayd oo muhiim ah dadkeenu aad sheegtay ciidanka, run weeyaan. Dadka maxay ahayday in waxaad moodaa inay siyaasiyiinta ay maxaa kuwa dadka ciidanku ay la qiimo yar yihiin, waayo siyaasi baad arkaysaaba si dhib yar iskaga odhanaya haddii la dilo iyo haddaad doontaan dilo iyo haddaad dishaan taas baa inoo dhexaysa iyo ee kelmado aana la odhan karin. Maha inay dadku yidhaahdaan qof dhan bini aadama ruuxdiisa in laga dhigo wax caadiya, in maxay haddii la dilo amba inay noqoto wax yani wax yar oo khafdhin, wax yaroo qiimaheedu yar yahay maxayna kula noqoto oo baad afkaba soo marin kartid. Yani markasta waxa fiican inuu siyaasigu yidhaahdaan ma dili kartaan askarta haysiin, ma dili kartaan. Markasta inaan taan idhaahno, maaha inaan idhaahno maxay qof adiga kuusoo dagaalamaya haddaad dishaan taas baa inaga dhexaysa. In dad badan baa inaka iska caadaystay, laga yaaba waxay ujeedaan isleeyihiin wax tara bay isleeyihiin, laakiin waa hadal qaldan weeyaan, waayo dee askariga qiimihiisa waa inuu ku dhigo.
Oo aad markaad aragtid fiidiyoda laga soo duubayo, wallahi anigu waxaan yani anigu waxaan ka qaaday, xanuun baan ka qaaday. Waayo eeg, markaad mar walba aan sidhaahdo saa u eeg social media, waxaan soranaya, maxaa arkaysaa? Maxaad arki doontaa? Maxaad arki doontaa? Waana ku khasbanahay inaan arko, waayo inaan ogaado dadkayga waxaa lagu sameynayo. Haddana marka eegtid waxaad sunaysaa mar kastaba maxaa kaasoo horeeya. Subaxa markaad soo kacday waxaad sunaysaa, maxaa arki doontaa maanta? Maxaa lagu sameynaya dadkaagii? Anigu keli markaan arko askari Somaliland oo loo hanjabayo, xataa kuwa aan xoog u sameyn, keliya kala qabtay loo hanjabayo, markaan arko, markuu sawirkaas isoo hormaro waan dawakhaa. Wax kale maaha, waxaasi maba ogoli in kale askarigu dagaal wuu ku dhiman karaa, laakiin isagoo intaasoo dhan dadaalayay marka la qabto uu cadowgiisa u gacan galo. Weliba kuwan cadow maaha, ma odhan karna cadow. Yani waxaan wax lagu waa shaytaan weeyaan. Ani waxay la tahay shaytaanka iyagaa macallin u noqonaya, macallimiinta shaytaanka waa inaan nidhaahno kuwan. Markaad aragtid waxyaabaha qaarkood lagu sameynayo, yani amba hadalkooda xataa say u hadlayaan, wallahi waxyaabahaasoo kale waa waxyaaba wax weeyaan qofka maskaxdaada oo dhan maxay bedelaya. Waxaa jirta iminka, ma garanaysaa, dadkeena sida mar walba waxaan sheegnaa, eeg culama oo kale, eeg qofka diinta run diinta xoog u yaqaana, wax fahmaya, wuu ogaan karaa in maxay heday inay dadkani haddii lagu soo daayo waddankeena lagu soo daayo waxa dhacaya. Yani qof kastaaba inuu ka fikiro weyaan dadkanoo kale ka warran bal hadday soo galaan guryaha dhisan iyo xaafadaha dhisan ay soo galaan, maxay samayn lahayn? Yani eeg, yani qofka waxaa jirta, waxaan ku aayad maxay ku jirta maxay qur'aanka, malikad la odhan jiray maxay Balqiis oo maxay Yemen joogtay. Markii maxay Nabiyullaahi Suleymaan qaar baa kula tiriyey, ku yidhi nebiga aan la dagaalanoon askar kaxayno. Markaa eeg, iyadu dadka waxay ku tidhi haddii askartu ay meel galaan way baabi'iyaan. Eeg, yani eeg fikirka dadka, dagaal hadduu dhaco waa la baabi'iyaa oo dadka baa maxaan ku raday maxay waxa isbedelaya, ma garanaysaa? Yani maxaa looga jeedaa? Yani meel kastuu dagaal ka dhaco dadka ugu badana ku baaba'a waa shacabka, waa dumarka, waa caruurta. Ani ma garanayo sidee buuna sheekha jooga Hargeysa jooga ee ciyaalkiisa iskuul tegayaan, ee hablihiisu xijaabka xidhan inay xaragoonayaan, ay qurux badan yihiin, sidee buuna ugu fikiraynin hadday soo galaan maxay kuwan argagixisadu ay timaado amba ay yimaadaan inay maxay dhulkaaga afsadin doonaan, inay gubi doonaan, inay dad bini aadam wax kastaba ay gubi doonaan? Sayna maskaxdooda u gelinayn, way ogyihiin. Ta kale, diinteena waxay ku tiri qofka hadduu u dhinto isaga oo maalkiisa, xadiis rasuulka ah weliba saxiixa weeyaan, qofku uu u dhinto isagoo maalkiisa ilaalinaya oo dadkiisa ilaalinaya inuu shahiid yahay. Maaqan waxaas waxay u fahmi laayihiin. Innaka ta keliyan doonaynaa ma ciid baan ku duulaynaa? Maya. Ma jaarkaan rabnaa inaan soo baabi'ino? Maya. Maxaa keliyan doonaynaa? Muxuu yahay? Waxaan doonaynaa bas inaan ammaankeena iyo dadkeena ilaalino, inaan sharafteena iyo karaamadeena ilaalino. Intaasoo keliya mayna fahamsanayn oona dadkiina fahmayn, oo kii lacagta haystay ma fahmayo, waayo meel yar buu ka fikirayaa. Maantuu ku fikirayaa shirkadan uu haysto iyo lacagtan uu haysto, laakiin kuma fikirayo berri, kuma fikirayo carruurtaada markay kaa dambayso maalkanaad samaysay halkay ku haysan doonaan. Yani waa dhibaatada dadkeena haysataa. Ma aqaanana wuxuu u yahay dadkeena fikirkiisa uu yareeyey eena uga fikirayn. Kuwan jaarkeena waxay ku fikirayaan dhul ma haystaan. Okay, waa dad aan dhul haysan weeyaan oo meel kasta ku daadsan caalamka oona haysan oo Etoobiya, Kenya meelna karaamo iyo qiimo ku lahayn. Laakiin maxay isku dayayaan ay samaynayaan? Mar kastaba ay deydayaan dhul bay deydayaan, dhul bay u dagaalamayaan, dhulkeenay rabaan inay qabsadaan. Iyaga maxaa u diiday inay fahmaan taasoo kale, ay dadkeena fahmaan? Maxaa u diiday ninka taajirkee shirkad haysta in uu taasoo kale fahmo? Maxaa u diiday ninka sheekha ah inuu aayadaha qur'aanka ah uu run ka fahmo? Mise qur'aanka ma yaqaanaan? Anigu waaba yaabanahay. Maxaa u diiday inta maxaa heday in uu noqdo sida maxaa Sheekh Shabeeb iyo Sheekh Sudays ee jooga maxaa xajka? Ya maxaa u diiday inuu sida culamaada dunida oo dhan noqdo, maxaa ee wadankooda ku fikiraa? Iminka dadka yani si fiican carabta matalan u eego oo kale, Masar berigii la rabay, Masar dulmi badan baa lagu sameeyey dadkii maxay hayday Ikhwaan Muslimiinta ahaa, laakiin dagaal inuu ka dhaco waa u dhaanta sida iminka yihiin. Iminka dhibatay ku nool yihiin dagaal baa u dhaama, waayo cala aqal wadankoodii la joogaan. Laakiin iminka eeg waxaa ku dhacay maxay ahayday in maxay Suuriya oo kale waxaa ku dhacay, waayo waxaa sababay argagixisadaa soo gashay. Yani wadankoodii markuu ka dhacay xorriyadii doonayeen, argagixisaa soo gashay. Argagixisadu se ka dhigtay eeg, weligood kuma soo noqonayo.
Wax kastaa lagu sameeyey. Dad mutacalimiina iyakoo ah Suuriyaanku, dad mutacalimiina oo ah dadkii imise boqol oo sano tacliinta lahaa ayaa laga dhigay, maxay ahayd, ee xishoodka badnaa ee quruxda badnaa baa laga dhigay dadkooda inay noqdaan dad aan waxba ahayn oo meelaha ka dawarsanaya, dad aana dawarada aqoon baa laga dhigay inay dawarsadaan, inay bartaan. Libiya waxaa haystay dictator oo dadkoo dhan mariyo, shaydaana baa haystay. Laakiin shaydaankii markay iska ridayeen, argagixisa soo dhex gashay. Shacabkoodii caadi maha, argagixisaa la wareegtay xorriyadoodii oo dhan. Dadkoodii maxaa ku dhacay? Dadkoodii waxay ahaayeen, dumarkoodii waxay ahaayeen dumar sharaf leh, guryaha jooga, weligood soomay arkin in waxyaabo xun tacadiya lagu sameeyo dumarkooda. Laakiin iminka wax kastaba waa lagu sameeyaa, wax waliba caadi buu noqday. Dadka dhaqankoodii iyo noloshoodiiba xataa isbedeshay. Wixii ay xumaanta ahaayoo dhan baa isbedelay. Waxaasoo dhan maxaa u keenay? Waxa u keenay amni la'aanta iyo inuu ammaankii tegey, inay argagixisa meesha soo gashay. Markaa qof kasta oo moodaya yani oo ay la dhib yar tahay in waxan wax dhib yar yahay, wax dhib yar maaha. Argagixisa inay kusoo gashaa wax dhib yar maaha, waa wax aad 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 u khatara. Oy fiican tahay magarasa dadkeena inay waxyaabahaas oo kale ka fikiraan, iska ay aan dhammaanteen meel uga soo wada jeedsano. Wallahi yani inta Qur-aanka uu Ilaahay noogu sheegay inuu maxay ammaanku yahay, ammaanku wax walba uu ka muhiimsan yahay. Ka waran markuu kuu soo galo aad dadkaasi u daysid, dad aana waxbaba ka xishoonin, waxbaba ixtiraamin, aad u daysay inuu soo galo maxay gurigaaga, dad bis yaqaana un dhiig un doonaya inay dad gowracaan oo keliya doonaya, way dadka cunaan. Markaa waddankaaga u daysid. Marka wallahi waxyaabahaasoo dhan baa fiican inay dadkeenu ay ka fikiraan, oona la dhayalsanin, oona wax yar odhanin, layska odhanin waa iska caadi. Askarteena dhiigoodu caadi maaha in la dilo, maxay ahayday, ma istaahilaan in la dilo. Maxaabiist dunidoodan bay ka dhacdaa, sida maxaabiisteena maxay ahayday waa sida weliba inteebay u tulayeen inay waxba samaynin. Waa dad iyaga dagaal baa lagu soo qaaday, may ahayn askar iyagu dagaal qaaday oo tegay oo maxay ahayday magaalada xataa dhex galay. Laakiin waxaasoo dhan looma ixtiraamin, waxa lagu sameeyey baan arkaynaa. Waa ku soco walaal Isxaaq.
Waad mahadsantahay Nuuriin, aad baan ku salaamayaa adiga iyo Edna iyo dhammaan dadka spaceka ku jira. Anigu kuma dheeraanayo. Anigu waxaan un odhan lahaa maanta dadkeena reer Somaliland, siyaasiyiinta iskuma hadlayn karno, dowladdana la iskuma hadlayn karo, siyaasi beenaale ah la iskuma hadlayn karo. Waad ogtihiin 91-kii SNM been bay noo sheegtay. Waxay yidhaahdeen ma aargoosan kartaan, iyagoo hadaladii Ilaahay ka hor yimid. Ilaahay ba baneeyey, diintiisa ku baneeyey inuu qofka bini aadamku aargoosan karo, yani genocidekii nagu dhacay, waayo xikmad baa ka dambaysa. Tii way qariyeen, waxay yidhaahdeen maye, wax kasta waxaynu ka door bidanaa waddanka Somaliland, waddankeennii inagoo la soo noqonaa. Tiina may dhicin. For 32 years riwaayad bay inoogu sheekaynayeen. They never tried. Aniga I believe waa 32 years waa almost nus qarni. They never tried. This is my opinion, maybe dadka qaar way ka xanaaqayaan, laakiin I believe they never tried because Somaliland iyadoo waddan ah ayaa waxay ka dhigeen jaaliyad uu marba mid doonayo intuu la wareego, uu ka taajiro, wax ku cuno. Haddana maxay nagu yidhaahdeen? Nabad baad haysataan. Every time ay dadkiinu soo hadal qaadaan, ma garanaysaa, horumar la'aanta, faqriga, daryeel xumada, biyo la'aanta, waxaa la odhan jiray nabad baad haysataa, nabad, nabad, wax kasta nabaddaa ka muhiimsan. Haddana maanta nabad ma haysano. Maantana Somaliland jiritaankeedii ayaaba duulaan lagu yahay maanta. Marka they've been lying to us for 32 years. Marka anu waxaan ka odhanayaa dadka ku jira spaceka, ha dhegaysanina dadkan siyaasiyiinta isku sheegaya amba dowladda isku sheegaya. We have to organize as a community. Si gaarana waxaan ula hadlayaa reer Sheekh Isxaaq. Maanta annagii baa naloo hanjabayaa. Anigu familygayga kala badh waxay ka soo jeedaan Ceerigaabo. Marka it's really funny, waayo aniga familiga hooyaday ay ka soo jeedo ayaa aasaasay magaalada Ceerigaabo, iyagaa ka ah Sheekh Albaled. Haddana maanta in uu ninka argagixisadii kitaabka Ilaahay intuu ku dhaartay haddana yidhi mabaan aaminsanayn waxaan ku dhaaranayay, inuu yidhaahdo reeraha annaga nala dega iyagoo xididnimo ku yimid. Aniga familigayga keenay Warsangeligii ugu horreeyey ee Ceerigaabo yimid. Dhulbahante, the first Dhulbahante person came in 1951 or 1952. Jaamac Afqudhac baa la odhan jiray.
Annagiiba maanta waxaana la leeyahay, annagiiba maanta inagu sheegayaan ay leeyihiin dadka innaga inala dega caqli baanu ku kala baxanaa. Basically, Cerigaabo waxaanu ka dhiganaa Gaalkacyo kale. Haddaba waxay la wareegaan oy dadka ugu sheekeeyaan Cerigaabo waa suuq sare iyo suuq hoose. Halkaana waxayna dhigay waa dowladda Somaliland. Maanta innaga dhulkeennii aynu dhaxalka awowgeen inooga tegay in maanta ay nagu sheegtaan, ay yidhaahdaan xadka iyagu waa Burco agtiisa iyo been ay la wareegaan. Waxayna dhigay waa dowladda Somaliland, waa siyaasi beenaale ah iyo waa SNM. Waayo SNM na yacni markay dadkeena ku lahayd ma aargoosan kartaan. Adduunka markaad qofka ku tiraahdo waxaa ma samayn kartid, you have to give them guarantees. Miyayna siiyeen security guarantees? They did not. Welibana hubkay naga dhigeen. Waxaa la yidhi hubka, aniga I know personally, familygaygu hub ciiddaa ka badan bay haysteen. Waxaa lagu wareejiyey dowladda Somaliland. Waxaa la yidhi annagaa amnigiina damaanad qaadana. Tiina waxay noqotay been. Marka anigu waxaan ku odhanayaa dadkeenna, yacni mar dambe yaynaan ina sirin. Hore ayay inoo sireen. Yacni beentooda for 32 years gaslighting bay nagu wadeen iyo munaafaqad iyo been. Marka maanta in deegaamadayada la sheegto oo ay inoo hanjabaan argagixiso ka soo jeeda failed state Soomaaliya, ma garanaysaa, aad baan uga xumahay, run ahaantii aad baan uga xumahay, laakiin iyagaa sababtana ah, waayo security guarantees dadkeena may siinin. Markay xitaa ku lahaayeen hubka dhiga, annagaa amnigiina damaanad qaadana, ay lahaayeen ma aargoosan kartaan, ay Ilaahay hadalladiisii beeneeyeen oo ay ka hor yimaadeen, oo haddana dadkii genocideka loo geystay, kuwii genocidaireka ahaa la sii daayey. Waad ogtihiin Cabdicasiis Bare Berberuu joogay, ahlu naar Afweyne in adeerkii, habeen kasta 200 oo qof baa lagu gowrici jiray Berbera. Markii uu Berbera ka soo baxay uu Burco marayo, waxaa la lahaa SNMtu tidhi waar hayna dhaafee, yaan la taabanin. Who the hell thinks like this? Bal caqli xumada noocaasa. Isna muxuu sameeyey? Hubkii wuxuu dhigay Laascaanood, Buuhoodle, Garowe, Gaalkacyo. Gaalkacyo Hawiyihii ay haysteen ayuu soo rogaal celintii ka qayb qaatayo. Waa markay ka saarayaan Hawiyaha Gaalkacyo USC da. Yacni haddii berigaa isaga la baabiin lahaa, la gubi lahaaba gebigiisa dhan iyo wuxuu wato. Dee waxa lagu leeyahay xitaa waxaa jiray maanta rag ka dagaalamayay Laascaanood oo berigii SNMtu qabatay oo lagu sii daayey, abti abtibaad ii tihiin, oo la sii daayey, oo maanta ka mid ahaa dadkii askarta daawac ahaa gowracayay. Yacni dadkani ceebtayna badeen, karaamadeenni iyo sharafteenni bay ku ciyaareen. Annagana weligii horta aniga I will never ever, I will never ever respect these people. Aniga familygayga SNM bay ku jireen. Aniga adeerkay wuxuu ka mid ahaa dadkii howlgalkii Birjeex ku jiray. Aniga I don't have any respect for the SNM. I don't have any respect for any Somaliland politician. I don't have no respect to them because they don't respect me. Marka anigana I won't respect them. Marka maxay sameeyeen? Genocidairkii kamay daba tegin. Indha Yare oo aynu ognahay, odayga Warsangeli ee genocidaireka ahaa ee Ceel Afweyn, yacni xabaal wadareedyada Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn isagaa ka dambeeyey. Inta dad uu meesha ku laayey waad ogtihiin. Maalintuu Laascaanood yimid muxuu yidhi? Waan aar goosanayaa. Isagoo genocidaire ah oo genocide ka qayb qaatay buu wuxuu leeyahay dadkii aan genocideka u geystay baan ka aar goosanaya. Yacni it just shows you meeshay dadkan ina dhigeen. Marka please, reer Somaliland, hadday mar dambe ay idila soo hor yimaadaan af huure leh, ay rabaan inay been idinku sheekeeyaan, ha ka dhegaysanina. They are lying. They were lying for 32 years. Maantana sharafteenii iyagaa meeshaa dhigay. Ciidamadeenna xitaa waad arkayseen 8 bilood. Yani every country waxaa jira a doctrine la yidhaahdo violence, monopoly on violence. Yani the state, only the state should have a monopoly on violence. Laakiin Somaliland beelaha qaar waxaa laga dhigay boqortooyo, hubna lagama dhigin, waxay doonaan bay sameeyaan. Hadda waad arkayseen maxay lahaayeen? Laascaanood dadkii ka qaxay, carruurtii ka qaxday, bilaash baa scholarship lagu siinayaa. Ninka askariga meesha ku dhintee la gowracay ee afartanba shanta carruurtaa ka tegey ee xaaskiisii ka tegey, who is going to provide for them? Yani Dadkani, they're insulting our intelligence. Yani waxaan ma qaadan karno. I'm telling you, aniga I am fed up. I really hate these people. Walaa siyaasi dambena ma arki karo, walaa SNM dambena laygama sheekaynayo. I really hate these people. Meeshayna dhigeen, I will never forgive them for this. Laakiin innaga maanta waxaa loo baahan yahay dadkeenna innagaa u maqan, innagaa wax u qaban karnaa. Yani innaga waxaa loo baahan inaynu inagu maanta inaynu is abaabulno, kabacdiina dadkeenna waddankii jooga, dadkana ha la yaabina, dadka faqri baa lagu dilay. Marka qofka faqriga lagu baabiyo, faqrigu wuxuu keenaa labada walaalaha ayuu kala kaxeeyaa. Yani labada walaalaha ayaa isnaca because of poverty. Faqri bay nagu dileen, and it's by design. Waa in dadkeena la jilciyo si ay fursad ay u hesho failed state Somalia mar kale inayna qabsato, ay dadka yaga addoonsato. Yani dadkii Talyaanigu addoonsan jiray baa raba inay inagiina addoonsadaan. Haddii kuwii inaga na dhalay ay ka yeeleen, inagu kama yeelano. Never, it will never happen. Marka please, inaga let's organize and yani fundraising baa jira, ha laga qayb qaato, aynu is abaabulno, bacdiina aynu dadkeena abaabulno. Dadkeenu waa dad deganugul, waa dad wax fahmaya iyaga, laakiin maanta waxay u baahan yihiin dad daacada oo iyaga wax u qabanaya oo caawinaya unconditionally, somebody that will provide for them, that will protect them. Waayo these people aynu rumaysanay been bayno aakhire, laakiin anigu waxba ma odhanayo, laakiin aakhire Ilaahay baa la xisaabtamaya, and I'm happy with that. Laakiin inaguna waynu kala xisaabtamanaa ifka, waayo meeshan innagaa kala wareegana dadkan. Wallahi baanay dib dambaysa siyaasi huura leh intuu TV-ga soo hor fadhiisto aanu been annaga noogu sheekaynayn. Marka dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Let's organize. Waxaa jira fundraising, ka qayb qaata. Aynu waddankeena maanta, dadkeena innagaa u maqan, innagaa wax u qaban karna, innagaa caawin karna. Aynu waddankeena iyo dadkeena aynu caawino. Yaan mar dambe, mar dambe dadkan lagu aaminin anything. Waad mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Haddii hadaladayda dhibsateenna, and I'm just speaking my own, ma garanaysaa, it's my opinion, my mind, I'm speaking my mind. Marka and the qof kasta wuxuu leeyahay different, different opinions.
Qolkan aniga furtay.
Qofkii dhibsada, it's up to him.
Isaaqa.
I'm stating the truth.
Isaaqiya, Isaaqiya, aniga qolkan furtay, anigana qolkan waxaan u furtay reer Sheekh Isxaaq. Anyone calooshiisa waxa ku jira kuma taga spacekan. Weligay afkiina mani qabanayo. Carjuuqde spacekan kama shaqaynayso, waayo waxaad tihiin dad cid walba soo dhawaysatay, wanaagaad muujiseen, anshaxa muujiseen, asluub waad muujiseen, cid aad dhibaatayseen ma jirto. Spacekeyga anigu markaan furto oo anigu Ilaahay xor iga dhigay, waalid xorana way dhaleen. Somaliland waan ku indhakusha because waan garanaya Somaliland, it doesn't matter meeshan ku dhashay, Somaliland is my homeland. Somaliland waa difaacayga. Aniga hadda waxaan siinaya a pass. Calooshiina waxa ku jira spacean waa ka sheegay. Weligay wax la yidhahdo asluub iyo anshax iyo wixii gobonnimo iyo wixii beenbeenta laygu soo dhuri jiray, hooyadan beryahan u duday. Forget about someone else. Hooyaday macaan aan u duday, islaan aan aad u jecelahay. So sharaftayda is on the line, my dignity is on the line, my name is on the line. So go ahead, sidaad u rabtaan calooshiina waxa ku jira soo mataga. Indheheena waxaan ku arkaynaa in real time, waxaan ku aragnay anaka wiilasheeni ugu qiimada badnaa, the military of the Somaliland government, oo lacag yar yani weligood lama oranin wiilashan ciday ay kufsadeen, ciday dileen, masaakiintaas in front of the international community, global world, sida lagu galay anaka indheheena ku aragnay. We saw this with our own eyes. Maanta waxay ku jiraan torture chamber. Asluubta iyo anshaxa iyo waxaana ka sheekaynaysaan, who is it helping? No, we have to show that dadkan masaakiintan ana kula jirnaa, number one citizens of Somaliland, number one ciidankeena, no one else.
Bas waxaan rabay in waxay idhaahdo, walaal, mid ogow, SNM baad tidhi maxay dama ixtiraamo. Laakiin anigu bas waxaan rabay aniguna ra'yigayga inaan idhaahdo.
Waa Professor Cabdisalaam, ma maqlaysaa?
Haa adeer, waan ku siinayaa sheek.
Adeer, waa ku siinayaa, i dhegeyso adeer, i dhegeyso, ayaduna waa ku siinaya.
Hay.
Dhegeysa adeer, dhegeyso si wanaagsan. Ninkii ugu dambeeyey hadlaya ee saxaaqiya sheeganayna hay dhegeysto, hay dhegeysto. Dhammaantiinna si wanaagsan hay dhegeysta. Hargeysaan idinkala hadlaya, Hargeysa ayaan idinkala hadlaya. Carruurtaydaa la mid tihiin. Masaa'ib baa dhacay. Ninkii iminka hadlayay confused buu ahaa. Ha isku qaldin taariikhda SNM iyo halgankeedii iyo raggii u dagaalamay iyo raggii u dhintay ee leedahay "I hate them", baleeryada isticmaalaysee, iyo nimanka siyaasiyiinta ee SNM ku abtirsanaya ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Siilaayo iyo waxa ay sameeyeen. Dhalinyaraa tihiin, qurbajoog baa u badan tihiin, intellectuals baa tihiin. You have to have, waa inaad haysataan caqli analytical oo wax kala saari kara, maaha caqli confused. Musiibada maanta ka dhacday Hargeysa idinkala hadlayaa. 70 jir baan ahay, reerkaygii baa jooga, carruurtaydii baa joogta, annagaa joogna, annagaa idinkaga dhow, annagaa xanuunka idinkaga dhow, annagaa wax walba idinkaga dhow. Sidaa u hadlaysaana u hadli mayno. Sababta anaan ugu hadlayno waxa weeyaan, musiibadu way dhacaan, crisis kuwa yimaadaan. Rag waa kii kufe haddana kaca, kubkiiyo bowdada haddana kaca ee ka soo kaca. Ma aha inaad tidhaaho siyaasaddii siyaasiyiinta uraysa iyo siyaasatan qarmuun. War maanaad igu leedahay waad qarmuunta, waad uraysa? Anigu siyaasi baan ahay. Inankaaga yar halkan ka hadlaayay markii dhaweyto. War edab yeesha oo dalka kan haddaa wax u qabanaysaan, masaa'ibku way dhacaane, dib u soo kaca. Haddaa idinka sidan u hadlaysaan, kuwiina qurba joogga u badane halkan jooga, sideeba mustaqbalkeedu noqonayaa dalka kan? Waxaa la doonayaa in cool nerves lagu fekero, masaa'ibkan yimaada se laysaga qaadayo loo fekero, constitutionkan xuna Somaliland dabray laga fekero, crisiskan. Rule of law ma jiro Somaliland imika, xeer jajab baa jira, xeer ma jiro. Qabyaalad iyo waxaa laysku state building baa lagu jiray, waa la dawakiyey. Soomaalidu waxay tidhaahaa, haddii gacantaadu dhudhun gasho lagama soo dhufto, waa lagama soo dhufto ee waa la dhirindhiriyaa. Adeer, waxaynu ku jirnaa haawiyad. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati illaahi ikhwaana." Nicmada ikhwaanka lagu odhanayo Ilaahay baa haysaan, adiguna ma haysid, aniguna ma hayo. Rasuulkaa Ilaahay ku yidhi: "Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum." Muxuu ku allafay? Inahu qawiy, inahu casiiz, qawiyun casiiz, inahu casiizun xakiim. Waxaa loo baahan yahay in dadka lasoo ururiyo, in masaa'ibku markay dhacaan lagu fekero caqli degan, inaan inan kaa hadlayay saxaabiye sheeganaya siduu u hadlayay loo hadlin. Waxaa loo baahan yahay in la yidhaaho, sidaynu kaga bixi karaa crisiskan? War hana caayina, naga xishooda, waanu soo halgamnay, ilaa iminkaanu halgamaynaa. Idinkii ay ahayd inantu maalin baa awr baa dhaashee qaadaan. Haddaa sidaa hooyaday baan la hadli lahay bay ku leedahay inantan tustay. Why? Maaha inaad emotive noqoto maaha. Waxaan dhacayaa wax ka daran baa ayaa laysku keenaa, laysku sameeyaa, bani aadamku isku sameeyaa. Waddankeenu waa halkaa Hargeysaanu kala hadlayno ilaa Ceerigaabo, ilaa Lowyacaddo, waa ilaa Laasqore agteeda. Dadku waa xor weeyaan. Waxaan aad ka arkaysaan barahan bulshada, Ingiriiska taariikhda akhriya. Ingiriisku yuu la saxeexay mucaahadadan Ingiriiska ay British Somaliland ku noqotay? Wuxuu la saxeexay ilaa Lowyacaddo, dadka dega Lowyacaddo ee Ciisaa iyo Gadabuursiga, ilaa dadka dega Warsangeliga dega Laasqoray. Dadkaasaa ayaa agreement treaty lala saxeexay si ay Somaliland Somaliland u noqoto. Intii maanta intuba waa nabadgeliyo, wax alla wax dhib oo ka jiraa ma jiro. Qoladaa imika mushkiladda lama sameynaysa, saxeexaa kumay jirin treatygaa dib ugu noqdo Somaliland Ingiriisku la saxeexay. Hadday maanta dhibaatadaa geysteen, iyaga uunbaa ku dhibaataysan. Meel alla waad arki doontaan. Somalilandna waa Somaliland inay ka sii xoogaysato iyo inay ka sii kacdo halkaa iminka ay kacday, iyo in dad wanaagsan oo Ilaahay u soo saaro oo ay u taliyaan.
Ayay u taagantahay, annana aanu ka shaqaynaynaa, nagala shaqeeya, laakiin nacnacdan iyo caydan iyo akhlaaq xumadan iska daaye. Waan idinka baxay.
Adeer, anigu shakhsiyan waxaan doonayaa inaan kelmad ku idhaahdo intaan ka bixin. Anigu SNM waan ixtiraama, ixtiraam weyna waan idin hayaa, adeer. Intu calaa raasi. Marka maxaa day, raali ahaw, ana shakhsiyan qofnimo anu markaan ka hadlaya naftayda, aniga abahay SNM-ta maxaa yidhi dibaddu ahay lacagta bixinaysay. SNM waan ixtiraamaa, ixtiraam weyn baa idin hayaa, sharaf baad leedihin, karaamaad leedihiin. Maanaan joognayn, manaanan jirnayn, waxaanama jiri lahayn haddaydan idinku dagaalamin. Ta kale mid baa jirta aan ogahay, SNM badan baa joogta Hargeysa oona waxba haysan oo waashay. Qaar baa jira caruur ogoon ku karto, aabahood ku dhintay oona waxba loo qabanin. SNM kuwa weeyaan. Maaha SNM in Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin marka la arko laydhaa SNM way wada xuntaho, sharaf ma laha. May, saas maaha, adeer. SNM waa kuwa jooga een maxay ahayday cagaha beelay, waa kuwa aana cidi dhakhtar geynin, waa kuwa ciyaalkoodii agoonta ku kareen, maxay ay dhibaatada ku kareen. SNM waa adiga oo kale oo jooga wadanka oona kursi ka qaban, aana waxbana ka qaban. Marka adeer, raali ahow.
Ictidaar ha bixiyo ninkii markii dhaweyta hadlaayay. U sheeg, u sheeg ninkii markii dhaweyta hadlayay, weliba Isxaaqiye sheeganayay inuu baxaan u malaynayaa. U sheeg isaga.
Anigu naftaydan ka qadimi karaa, isagaa u xor ah, nin kastaaba u xidhaa, bas anigu unbaan naftayda ka oran karaa. Marka aniga xagga itayda karaa leh. Asalaamu calaykum. Anigu
Waa spaceka aniga furtay, waayo anigu waxaan diidanahay reerkan lagu sheego reer Sheekh Isaxaaq ina la caburiyo. They are not monolithic, isku fikrad ma aha dadkan. So I don't really know carjuuqde lanagu hayay ina laku hayo. It's his prerogative. I think dadku markay waxaan uma tagaan people, there's gonna be consensus. Laakiin adaa la yidhahdo waxa calooshaada ku jira qari, dee boob camal uu kugu qarxaya. So aniga SNM aadan u qadariyaa, laakiin I don't know meesha maanta wiilashan waxay ku jiraan torture chambers, cid ka hadlaysa ma jirto. So for me kaasaba i dhaawacay. Forget about Isaaq genocide, wiilashan maanta ku jira torture chambers oo laka hadlaynin, maxaa sababay?
Adeer Cabdisalaam, assalaamu calaykum. Aad iyo aad baan wallaahi waan ooy gaadhay, wallaahi bilaahi aad iyo aad baan uga xumahay intaad maanta maqashay. SNMtaan ugu jeclaa anigu adduunka, nin kastoo SNM aabbahay weeyaan. Laakiinse su-aal baa jirta, su-aashaasina waxa weeyaan dhibaatadaad soo marteen oo dhan, intaas ee dhimasho iyo buuq iyo bahdilaad iyo diin la-aantaas soo marteen oo dhan, maxaad uga wada cararteen meesha? Maxaad uga baxdeen meesha? Maxaad uga baxdeen saddex ama afar SNM sheegata oo wax ku cunta? Maanta annagu waxaanu taagannahay ninkaa aad maqlaysay ee qaacay. Anigu waxaan ku leeyahay adeer, marmar baan la dareenahay, laakiinse waan kala saaraa dadka, waa la kala saaraa dadka. SNMtu waa sharafteenii, waa dad soo shaqeeyey oo markay shaqadiisaa u dhameeyeen laba yidhi Harvard iyo waxbaan ka soo baxay, meesha yimiday oo tacliim baan soo dhigtay iyo wax noogu sheekeeyey. Intay meesha yimaadeen hay khalkhaliyeen. Markaas waxa weeyaan adeer, mid baa mid ah, waxaan ku dhaartay inaanay weligeed Isaaqoo bilaa huba aan u dhacayn. Shicibka yaan ku sheegaya, wax kalaa soo socota, nin keliyaata ama laba qof ama 2000 oo qof oonu isku hadlaynaynaa oo noo hadlaa ma jiro. Taasi way dhacday, way dhammaatay. Taasi nooma hadli karaysiin, nama odhan karaysiin maxaad jabhada u samaysanaysiin, maxaad hubkan weyn u urursanaysiin, maxaad dadkaanu iska celinaynaa. Annagu halkaasaanu gaadhnay. Maanta berigan hanu taagannahay baa ugu dambaysa Isaaq la caayo oo dhulkiisa lagu caayo. Waxa tani nagaga daran waxa weeyaan dadkan wada masaakiinta ah Ee taxka laga gurayo ee cadowgooga yaa lagu xoojiyo, annaga dhibaatay nagu tahay. Halkaasaanu ka aragnaa xunqaac aad arkay sida adeer ee ku dhibay. Waxa waa xunqaaca weeyaan adeer. Waxaan oo dhan weeyaan aanu fahmi laanahay. Ma diintii baad ka tagteen baan mar isweydiiyaa. Waanu fajacsanahay. Maxaa meesha ka socda? Maxaa meesha ka socda? Ma nin ama laba qof yaa oo suldaanadu tagaa la waayey oo la idhahda ragga naga qabta? Ileen xeer baynu leenahay, democracy shalay baa la bartee, democracy waynu ahayn iyadoon democracy wax adduunka laga aqaan lagu ogyahay aana jirin, iyadoon consensus samayn jirnay, geed hoostiis la fadhiisan jiray. Tii geedka hoostiisaa tani dhaanta adeer. Dhibaatadaas annagana haysata. Tii geedka hoostiisa iyaanu rabnaa inaanu ku noqono. Tani nooma soconayso. Somaliland waa magac, magac dhiig maaha aabbo, magac dhiig maaha. Dhiigga iyagaa la qubaa, dhiigga iyagaa lagu digtaa. Ma soconaysa taasi. Nin sheekhunu dhegaysanaynaa ma jiro. Nin dowlad noo hayonu dhegaysanaynaa hadduuna caburiyo, wallaahi bilaahi inaana jirayn. Waa wallaahi bilaahi baan ku dhaartay inaana jirayn taasi. Taasi waa laga soo socdaa. Haddii ay faqashtu moodaysay inay Somaliland ciidan leedahay, waxay ogaan doontaa faqashtu hubka soo socda iyo balaayada ku soo socota ee jabhadaysan ee reer Sheekh Isxaaquna ee ku soo socota. Hadday og yihiin maanta odaygii ama jirkiisay soo celin lahaayeen ama isagoo nool bay soo celin lahaayeen, hadday dantooda ka fikirayaan. Laakiinse waxaan oo dhan waxa dhigay waxa weeyaan diin baynu leenahay adeer. Qur-aankii baad noo akhridaa. Raggani qur-aanka way isticmaalaan si ay noo baabi'iyaan. Markaasi isku si inaynu u hadalno weeyaan, isku si inaynu u fikirno weeyaan aabo.
War si wanaagsan ii dhegeyso, si wanaagsan ii dhegeyso. Waa qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyo, muslimiin oo dhan baale. Muslimiintu kuma dhaqanto qur-aanka Ilaahay.
Muslim maaha dadkani aabo.
Waan dhegeyso, waan dhegeyso. Qawaaniinta, qawaaniin baa lagu dhaqmaa. Qabiilkan qabiil ma noqon karo dowlad. Ilaahay baa kitaabkiisa fowqa sabca samaawaat kaga soo dejisatay: wa in min qaryatin naxnu muhlikuuha qabla yowma alqiyaamati aw yucadibuuha cadaaban shadiida wadalika kaana fi lkitaabi masduura. Ilaahay baa qur-aanka kusoo dejiyey qabiil Isxaaq, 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 Dhulbaante, Daarood, Hawiye, war waxaas ma noqon karaan, ma noqon karaan dowlado, qawaaniinna ma samayn karaan, dowladana ma noqon karaan. Waa waxa ay u dhimanayaan. Waataan aanu kafadaam idinka sheegna. Wuxuunbaa wax noqon kara ama kitaabka Ilaahay ha ku dhaqmeen ama qawaaniin ay leeyihiin ha samaysteen, dad rule of law ku dhaqma. Inta aanay ku dhaqmaynin halaagaasunbaa u dambeeya qabla yowma alqiyaama. Halaag waxa aad moodaysaa dada waa halaag. Haddaad qoryaha soo gurataad waad isdilaysaa. Hargeysaanu joognaa, waartaa iminka aanu kaala hadlayno. Kiigsaa ku saa buurtaasay joogaan kuwa reer Isxaaqaad sheegaysaa hadeer ay leeyihin Garxajis baan noy. Halkaa iminka lagu baryaya dhowr iyo toban casho kuwii galay waana kuwa Somaliland, isagii Muuse Biixiyo iyo kuwaas waa kuwa Somaliland halkaa dhigay wey. Marka dhegeysta, dhegeysta, waar dhegeysta. Haddaad doonaysaan dalkani inuu wax noqdo, kusoo in aad la timaadaan rule of law, in dadkan lagu dhaqo. Isaaqoo keliya dalkan ma deganahe, dadka degan oo dhan qaanuunka ay u wada hoggaansamaan, dowladda tan qaanuun lagu toosiyo. Wax alla wax kale ku toosaysaa ma jiro.
Adeer, marka
Anigu waxaan dhegeyso, waa dhegeyso.
Turaya, dhegeyso bal adeer, anagu waan wada gubanaynaa, Ilaahay ka yaab. Wax markaan nidhaahno waxbaan iska celinaynaa, maxaad diinta u isticmaashiin? Markaan nidhaahno waxbaan iska celinaynaa, maxaad tidhahdaa Isaaq oo dhan dowlad ma noqon karayo? Dadkii kale hub bay haystaan, dadka iyagu hub bay yeelanayaan. Adeer, Ilaahay laga yaabo, annagu ma dhegeysanayno waxaan
Isaaqanaad sheegaysaa, soo kuwan iyagu qoryaha isu haysta maaha? Yay qoryaha u haystaan kuwan imika buurta ku jira?
Dee maxay qoryaha u haystaan? Dariiq baa lagaga tegay, faqri baa la geliyo, carruurtoodii waxba ma haystaan, dadka kalena biyo maaxay ku maydhaan. Maxay buurta u geli waayeen? Maxay buurta u geli waayeen? Anigaa buurta geli lahaa haddaad aniga fiqiiriso saa
Maxaa haddaad gasho?
Maxaad faa'iidaysay haddaad gasho? Baabuur bay Dhoqoshay ka soo afduubeen. Habar Jeclaa iyo Habar Yoonis bay noqotay. Habar Jecla iyo Habar Yoonis baa baabuurkii dowladdu lahayd ee wakaaladda biyuhu lahaa lays eeg. War waaqaca aad war heejaha eeg, haddaydan waxba dhegaysanaynin oo aydan dadka khibradooda iyo caqligooda iyo aqoontooda ka faa'iidaysanaynin, halaagaa aad sheegaysaan unbaad ku sii socotaan. War baabuurkii dowladda wakaaladda biyaha lahayd ee daydayga halkaa ka tegay soo afduubay, ee daydaygii kale iyagoo odayadu la joogaan xabadaha ku riday, ee iyagu isku dili gaadheen, ee kuwii kale ka daba yimaadeen, qabiil uga daba yimaadeen. Arrinta aad doonaysaan inaad daweysaan waa mucaqado, waa sidaa weeye. Marka waa inaad ka fikirtaa si aad u daweynaysaan, adigoo aan cawaatif badan iyo xamaas badan aanad la iman. Ummadaadu waa caynkaa, waa inaad ka fikirtaa sida aad u daweynayso waxaa iminka ay ku dhex jiraan. Waana la daweyn karaa, maaha wax maarata weyn maaha oo aan la daweyn karayn. Laakiin soo guro hubka. Xageed hubka markaad soo gurato, cadowga Somaliland ka difaac, ciidankan Somaliland kaalayo haddaad doonayso oo galoo ku biir. Laakiin Muuse Biixi baan u soo guranaya qoryo oo aan kula dagaalamaya halka kan.
Adeer, kulama dagaalamayno dalkeenna qoryaha. Adeer, kulama dagaalamayno qoryaha. Annagu dad doondoonta ma nihin, dad sirciye ma nihin, dad dhibaateeye ma nihin. Annagu waxaanu taaganahay annaga dadkayaga iyagoo meesha iska fadfadhiyo afka kala haya looma imanayo, adeer. Markaasi waxaanu annagu taaganahay waa isdifaac, isdifaac, adeer baan taaganahay, isdifaac baan.
Inayaa dhegeyso, waana dhegeyso inayaa. War qabiil hadday noqoto, rees Isxaaq Daarood haddii lagula dagaalamo, cidina waxba ka qaadi mayso. Kuwaa imika iyagu isdilaya gudaheeda ayaa ku jeesanaya. Eeg, laba isku qaldina. Taariikh ahaan markii aan dowladina jirin ee dalkan ay qabaa'il loo noolaa weligeedba, Salaan Cali baa yidhi haadaha qabiilnimo Isaaq hiba ilaahsi ya. Marka waxa weeyaan taa weligeedba haddii qabiil lagu dagaalamo oo qabiil loo dagaalamayo, weliba qurbaa iska wada joogtaana, dadkii dagaalamaya halkan bay joogaana, cidi waxba ka qaadi mayso. Wala idinba maahan maayo idinka iyo kuwa kala toona, intaa hukur joogtaa ku filan. Markii Ogaadeen laga tuuray Wardheeriyo waa laga qaaday, waa kii markuu gebiyaayey sana Qamaan Bulxan Cali wuxuu jawaabi lahaa doqonkii Ogaadeen haa dowladada qaadiyo loo diidanoodaya hadduu degi lahaa ciide. Markuu jawaabayey waa kii ku lahaa iidoor, iidoorkii buu ka dhigayaa Dir si uu u justification u samaysto in ummad badani ku soo duushay oo laysay oo laga xoog weeyey oo balaayo baasaleen. Adeer, qabiil Isaaq cidina waxba kaga qaadi mayso. Habliyo inamadiina halkan ku jira dalka annagaa joognoo difaacan, annagoo 70 jira iyo carruurtayada halka kan idinka idinkama horreynaysee. Taa iyada halkaa iska dhig, cidi qabiil waxba kaga qaadi mayso. Mas'aladaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan 21st century baynu ku jiraa, dowlad ma samaysan karaynaa? That is the issue. We failed in that. Waxaana ina kuwa SNMta sheeganaya halkaa ina dhigay, waa xaqiiqo weeye. Maaha laakiin inankii Isxaaqiyada sheegsana tahay I hate SNM. SNM dalkan way xoraysay. Ina Kaahin iyo Siilaanyo iyona maaha iyo Muuse Biixina maaha. Muxuu Siilaanyo sameeyey? Muu Somaliland oo dhan ma wada siina? Gar Adag buu geeyo, habar jecelnimaa lagu keenay kursiga Siilaanyo. Imikadan Burcaa lagu shirayo Habar Jecle iyo lagu dhibay, kana waan sharaxayaa Habar Awal baan lahaa. Habar habartaa inta lagu jiro dowlad ku noqon maysid. You have to realize that. Dhulbaantana dowlad noqon maayo, Warsangelina dowlad noqon maayo, innaga Somaliland Gadabuursina dowlad noqon maayo. Qaar baa ilaa Awdal State, waa nonsense. Walaa Awdal State walaa meel kale qaban karaya. Wuxuunbaa dowlad noqon karay social contract, wax lagu heshiiyo inaynu dhisanno dowlad dimuqraadiya oo aynu wada leenahay oo uu leeyahay dad aan qabaa'il ahayn ee citizens, sidii dowladdii rasuulka ee Madiina ee kufaarta iyo mushrikiinta iyo muslimiinta iyo yahuudda intuba ay ku qayb qaadayaan markii mithaaq almadiina rasuulku calayhi salaatu wasalaam sameeyey. Taasaa dowladda, dowlad madaniye ah oo dimuqraadi oo suuro ku dhaqmaysa, taasunbaa dowlad noqon karta. Marka laga tago wuxuunbay noqonayaan tii ka dambeysay khulafadee ay qabaa'ilka ahayd ee Cabaasiyiinta iyo Umawiyiinta iyo Maaliigta iyo Cuthmaaniyiinta iyo qabaa'ilkaasuu islaamka ku dambeeyey, ilaa maantana takhallufka ku jiro, cid walibana uga hormartay. Kuwii wathaniinta ee Chiniiskuna ay samada tegayaan iyo Hinduuskii, muslimkana uu dagaal meel walba ku jiro. Waxaasunbaa ayaa xaqiiqa qur'aaniya ah oo qur-aankii noo sheegay. Haddaba idinku ma dhegaysanaysaan? Ma dowlad madaniyaad doonaysaan, mise waxaad doonaysaa oo shuurada, mise dowlad qabiil?
Anagu waxaanu doonaynaa dowlad na ilaalisa ama inaanu is ilaalino, dowladduna hanu hoos joogno iyaanu rabnaa, abbo. Taasaan intaasumaan doonaynaa, wax kale cidna ma weydiisanayno. Maxaanu dadka weydiisanaynaa? Waxaanu weydiisanaynaa yaan nala addoonsanin on paper. Warqad baa nalagu addoonsadaa. Warqaddii dadka yaga iyaa inta lacag lagu soo qaato dadka yaga lagu kala saarsaaraa. Halkay naga marayso waa fajac weeyaan, fajac weeyaan. Halkay naga marayso waa addoonsi, addoonsi dhaaftay weeyaan. We become an extension.
Abe Ismail, I think anaka dhan we are not getting it. We have borders. Borders kan qabiil ma sheegan karo, Isaaq ma sheegan karo Somaliland, Dhulbahante ma sheegan karo, no one. Meeshan international law aa jira. Yacni marka la oranayo wadan walba qabaayil ay leeyihiin. Meeshan la yidhahdo Kenya 43 Masaidan aad arkaysid waxay ahaan jireen very sovereign. Ingiriiska Masaida dhul badan ka qaadatay oo dadka la siiyey, Tanzania for example. So marka la oranayo qabaayilka Somaliland, yani qabaayilka awoodan sideka la siinayo waa mucjiso, is not really true, waayo waxaa jira wax la yidhahdo international law meeshan. Haddana qabiilkan la yidhahdo Isaaq has the rights to self determination, waayo genocide lagu geystay. Kuwa Kenya joogaana la soo halday. Hadda waxaan u diraynaa UN reportkii, waxay yidhahdeen waa lanoo hanjabay because of Isaaq genocide, waa takoor ku saaran. Marka is not really true waxaan odhanayno. Meesha la yidhahdo Rwanda waa 10,000 square feet, waxa jooga un saddex ethnicity, waa Twa, Tutsi iyo Hutu, Hutuda ugu badan. Kadhalika meesha la yidhahdo Burundi waa saddex keliya. Haddana waad arkaysaan waa dowlado. Waxa meeshan dadka waa un sharciga, laakiin hadaa la yidhaahdo qabiilka nidaam sida la rabo anu yeeli waayo. For example, Dhulbahante waxaa laga dhigay monarchy in Somaliland. Runtii, I will never accept again my family to be killed by Dhulbahante without consequences. It's absolutely.